Xogayaha beeraha ee xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID, Shucayb Maxamed Muuse, waxa uu shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba macasalaameeyey xisbigaasi.
Waxaanse u sheegayaa bulshada reer Somaliland in warkaasi yahay war jiro runa oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aan ka tirsanaa, xogayaha beeraha ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, golaha dhexe ku jiray, inaan u caddeeyo bulshada reer Somaliland inaan intaaba ka tanaasulay oo aanan iminka wixii ka dambeeya ka mid ahayn, sababa aniga i gaara dartood. Intaasaan su-aasha kusoo koobayaa.
Wararka arrintaada la xidhiidha waxaa la leeyahay dowladda ayaa Shucayb u gacan haadisay oo hadda wakhtigan oo dee ololihii doorashada madaxtooyada la doonayo in xisbiga talada Somaliland hayay xukuumadduba ay galaan, in arrin caynkaasa lagaaga maarmi waayey oo dhinaca xukuumadda aada u socoto. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Haddii aan isku dayo su-aashaada inaan ka jawaabo, runtii qofka bini aadamkii wuu ka fikri karaa waxyaabo fara badan, masiirkiisa siyaasigaana runtii siduu ka yeelayo dee xaq buu leeyahay. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay in lagaga baxo maaragtay waxyaabo fara badan, laakiin su-aasha waxaan ku leeyahay goorteed iyo wakhtigeeda ayaan ka jawaabi doonaa.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.